Ukaadi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Boowe boowe, waxbaa bak yidhi. Yaah, ma maqli jirtay marka wax lagu siiyo ayaad wax kala garataa? Almacno aniguna waxaan uga jeedaa marka lagu dhirbaaxo ayaa wax kastoo markii hore aad ka soo horjeeday aad aqbashaa. Ya maalmo dhexdaas waxay idhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud annaga madaxweyne nooma ah ee Farmaajo ayaa noo ah. Dhirbaaxadii maalintii dhaweed ku dhacday kadibna maanta waxay aqoonsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne u yahay. Waa kow. Sidoo kalena maalmo dhexaas waxay odhan jireen Burcaa lagu murmayaa, maantana waxay baryayaan nabadii bay baryayaan. Nabad ba, nabad baanu rabnaa.
Nabadda annaga ugu baahi badan oo dadkayagii waa.
Waxaa kaloo la yaab mudan, maalmihii u horreysay dagaalka Laascanood uu bilaabmay, garaadadkosheedka nimankan huwanta ah hogaaminaya waxaa tiraba dhowr jeer ay diideen madaxweynaha Jabuuti casuumada uu fidiyey iyo wadahadal la furo Somaliland iyo iyaga. Markii ay arrintaa diideen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiraba afar jeer soo wacay garaadada oo ka codsaday inay Muqdisho yimaadaan si arrintaa loo xaliyo, nabad loogu dhameeyo. Ganafka ayaa ku dhumay. Managa dale daraawiish baan managa kaale, wallahi inaanan yeelin, dagaal wiish baan ku jirnaa. Haddaba maanta 18-kii May dhirbaaxadii weyneyd ee aqalka garaadada lagaga saaray waxa ay sababtay inay Muqdisho yidhahdaan waanu u duulaynaa, iyadoo cidima aanay ku macsuumin. Yaa talo maxaa ku xigi doonaa? La yaab, wax kastoo aan la ogolaan jirin maanta waa la ogolyahay. Nabadda waan ogola boowe, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahaygi.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waar soo dhowaaba. Nimaan balaayo arag baa yidhi waan yaabay. Waar yaaraheen, waa nimankii garaadada iyo huwantii waxay sheeganayeen waa iga qosliyeen. Waa nin odagan Muuse la yidhah waa balaayo, wax kastoo ay necbaayeen khasab ku jeclaada ayuu yidhi. Beriga hore nabadda waa necbanayna, nabad ma arki karno, Burcaa lagu wada murmaya, waa ki garaadkanu lahaa, magaranaysa. Maanta wuxuu leeyahy waar walaalayaalo, wallaahi nabadda waanu jeclo. Oo haddaad nabadda jeclay, soodigi lahaa Burcaa lagu murmaya maaha, soodigi lahaa iidii waxaanu hayno waxba la hadhi mayno, xitaa dhuusadayada waanu sii dinayna walaal. Astaqfir abalkaadiya. Muuqaalka horta YouTube-ka inoo saar subscribe, pagekeygana soo booqo. 61,000 buu maraya, mahadsanidin. Maxaa inoo hadhay? 100-kii kun wax yar baa inooga hadhay, dhowr iyo 30,000 baa malaa hadhay ka hadhay. Gaadhsiiya kaa gaadhsiiya muuqaalada pageka ama YouTube-ka 203,000 baad anio pageka 100,000 iga gaadhsiiyan magan, wax yar baa ka hadhay. Muuqaalkana share garee, markaad adigoo aan dhamaystirin muuqaalka iga share garee. Shareta waa inay 10,000 gaadhaa. Waanad mahadsantihin. Horta casharkii maalintii dhaweyd layliska ku dhufo ka jar oo ka taag weliba ee 18-kii May ku dhacay huwanti, dadka ilaa waxbaanu huwanaa yah way dawakeen. Wax kastoo ay jeclaayeen horta way naceen, wax kastoo ay necbaayeenna way jeclaadeen. Caashaq baa ku dhacay. Aan kow iyo laba iniga soo muuqaalka u dheeraada ma jecliya, kow iyo laba iniga soo bilaabo. Guddidii 33-ka ahayd ee ay jeclaayeen ee ku daba feeli jireen, 18-kii May wixii ka dambeeyey way naceen, xilkii bay ka wada qaaday. Sidoo kalena taliyihii guud ee huwanta baryaha waaweyneydna xilkiiba laga qaaday, waa howlgab, dad kale la magacaabay maanta. Halkaa waa iga haysa baan filaya. Sidoo kalena nabadii ay ifka ugu necbaayeen ee lagu kari waayey, war nabadda qaada, wallahi nana qaadin, annaga Daraawish baa layidhaa, annaga colaadda iyo dagaalka inoogu badisaay lahaayeen, ma garanaysa? Yaa nabadii xaggeeda laga kari waayey ee macalgaraadkan uu lahaa haddii aan harti weyno nahay ciidda insha Allah biidni illaahi kariim waxaanu ku ciidi doonaa magaalada Burco. Sidoo kale maalinta ciiddii waa kii lahaa waxba la hadhi mayno. Haddaba 18-kii May wixii ka dambeeyey wuxuu ku leeyahy waar walaalayaalow Somalilanay, waar nabadda wallaahi waanu jecelna, way annagaa dhibaataysan oo silcayna darxumo.
Nabadda annaga ugu baahi badan oo.
Ya markaa nabad baan u baahanay buu yidhi. Haddaad nabad u baahan tahay, soodigi lahaa iidii waxba la hadhi maayo, oo wixii baa dhamaada miya? Yah horta nabaddii waa la jeclaaday oo khasab bay ku jeclaadeen, way caashaqeen. Waa midda labaad. Midda saddexaad ee iminka ay caashaqeen ee berigii hore ay necbaayeen aan la tusi jirin waxay tahay habeenkii dhaweeda guddigii 33-ka ka koobnaa ee huwanta Ay shaqadii ka eryeen 18-kii May wixii dhacay kadib. Sidoo kalena taliyaha ay xilkii ka qaadanayeen nadhaaf xubin iska cilmaysa gumed. Habeenkaas waxay garaadada iyo isku raaceen dhammaan odayaashu in Somaliland wadahadal lala furo. Dee haddaba see loola furaya? Soo kale Muusale maaha taaka Somaliland inta bari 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 culus ama bari bari ay ka soo urayso, wallahi inaanan nabad qaadan, dagaalku inaan istaago kiin. Horta taa way caashaqay, berigi horena way necbaayeen. Sidoo kalena iminka waxaa maanta kusoo korodhay waa arrintaan aad ula sii yaabay. Berigi hore Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii hore waxay odhan jireen dagaalku, waxay odhan jireen oo weliba ku soo celcelin jireen, "Xasan Sheekh Maxamuud annaga madaxweyne nooma aha." Taa beddelkeeda waxay odhan jireen odaygii marxuumka ahaa ee sida xun u dhacay ee dhabarkaa ka jabay, Farmaajo ayaa madaxweyne noo ah. Sidoo kale Muqdisho caasimad nooma aha, Jigjiga noo caasimad bay odhan jireen. Sidoo kalena maalmihii Laascaanood dagaalku bilaabmay dhowr jeer waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday intuu yidhi kaalaya Muqdisho inaan nila hadlo ayaan doonayaa, waa kuwii ka diiday, ganaf ku dhuftay. Haddaba waxaan maqli jiray marka wax lagu siiyo ayaad wax kala garata, almacnow marka lagu dhirbaaxo ayaad wax kastoo aad necabta jeclaataa. Nimankii sidaa u dhaqmi jiray maanta waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aan casuumin u yeedhan ayaanu u tegayna. Aabbo Xasan ii geeya, ii geeya bow ayaa ka dhacday. Iminka guud ahaan garaadadii waxa ay go'aansadeen oo qalin wiishaysan ku saxeexeen inay ka degaan magaalada Muqdisho. Sawirkan la eg, sawirkan waxaa kaaga muuqanaysa in shir weyn oo wiishaysan ay wada yeesheen, waxaana u baxaysaa ar Xasan Sheekh Maxamuud ii geeya, madaxweynahaygii waaye. Maantaan ogaanay 18-kii May wixii ka dambeeyey in madaxweyne noo yahay caasimadda Muqdisho. Maantaan ogaanay inay caasimad noo tahay. Anyway, Xasankii la necbaa maanta waa la caashiqay, waa la jeclaaday 18-kii May wixii ka dambeeyey. May gaartay? Muqdishoana loo socdaa. Haddaba laba su-aalood baa la isweydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga doonaya? Ma waxaa la odhanaya ciidan noo soo diriyo, hub iyo saanadna sii oo ciidan nala dagaal wax naga celi, mise waxaa la odhanayaa annaga iyo Muuse iyo Somaliland wada hadalsii oo shirkii Jabuuti ee uu gogosha dhigay Ismaaciil Cumar Geele dib ha loo bilaabo, ha la yegleeyo oo diyaarad wiishaysan ha nala saaro? Horta mid baan ii sheegaya, labadaas midda wadahadalka Jabuuti wax way ka soconaya, laakiin mid dagaal laygu soo qaado waxba ka socon maayo. No, no, no. Xasanna hore inagu sheegay, wuxuu ku yidhi Somaliland dagaale nagama dhexeeyo, dagaal lagu qaadayana ma jirto, may garatay, xoog lagu soo celin karaana ma jirto. Isagaa inii sheegay, may garatay. Laascaanoodna waa Somaliland, horuu inigu sheegay. Wadahadal fura buu ku yidhi. Haddaad doonaysaa inaynu wada hadal siiyo, Jabuuti baa imanaysaa, waynu wada hadlaynaa, Ismaaciil Cumar Geeleyna dhexdhexaadin, halkaasaynu ku wada hadlaynaa. Beesha caalamka iyo uur igiyadka ma garanaysa. Wada hadal kale maaha. Wixii aad tabanaysa sheegaysa iyo baahiyahaaga asaasiga ah, wixii aan wax ka qaban karo waan ka qabanaya, wixii kalena daaqad baan ka tuuraya waa saa, may garatay. Anyway, tallaabo kasta oo Somaliland ku daydeen waa ku guul daraysateen. Waxaas tidhahdeen nacasnimadeen cunaqabateyn saara, umay saari karaysaan. Badweyn taabanooda waxaad tidhahdaa dabool baan saaraya, daboolku ku dhex dhacaya, soo maha? Somaliland waa saa, iyadii waa dhaqoy ninku sii yahay. War meel Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ay ku nool yihiin cunaqabatayn inaad saarta ka yaab, waad ku dhex walanaysaa, may garateen. Sidoo kale waxaad isku dayday inaad beesha caalamka xidhiidhkeeda iga jirto, tidhahdo hal xayiro, iyagiiba hubka saa igu soo daldalaya. Etoobiya oo aad aaminsaneed iyadaa hubkii u dabisay keentay, anaa mid soo iibsaday, may garatay. Ya war heer wax marayaan diyaarada la soo dego, may garatay. Ya anyway, Laascaanadu wallaahi bilaahi tallaahi waa Somaliland, ama kuwaasha ama iska daaye, galaan lama darayo. Muuqaalkana ilaga sheergeli madare.